Dowladda Maraykanka ayaa si rasmiya u hakisay deeqihii militari ee ay siin jirtay Ukraine. Arrintani ayaa daba socotay kadib markii warbaahinta horteeda lagu bahdilay hogaamiyihii dalka Ukraine, Volodymyr Zelenski. Tallaabadan waxaa si aada u soo dhoweeyey dowladda Ruushka oo ku tilmaamtay in rajiimka Ukraine haatan ka taliya ay tani ku soo jiidayso miiska wadahadalka. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump waxa uu horey u sheegay in dowladda Maraykanka, gaar ahaan maamulkii madaxweyne Biden, ay lacag ka badan 350 bilyan oo dollar siiyeen Ukraine, taasi oo isugu jirtay lacag caddaana iyo sidoo kale gargaar dhanka milatariga ah. Inkasta oo waaxda difaaca Maraykanka ee Pentagon ay sheegtay in 182 bilyan la siiyey deeq milatari Ukraine. Dalalka reer galbeedka ayaa sheegay inay ku adkaysanayaan taageerada ay la garab taagan yihiin Ukraine. Ra-iisul wasaaraha Ukraine ayaa kadib markii uu soo baxay warka sheegaya in hakad la geliyey gargaarkii dhanka milatariga, waxa uu sheegay inay diyaar u yihiin inay la shaqeeyaan maamulka madaxweyne Trump. Maraykanka ayaa ah deeqbixiyaha ugu weyn ee Ukraine ugu deeqa hubka iyo deeqaha militari ee ugu badan, waxaana xusid mudan in intii u dhexaysay sanadkii 2022-kii ilaa sanadkii 2024-kii Maraykanku uu siiyey deeq militari oo lacag ahaan marka loo bedelo noqonaysa 67 bilyan oo dollar, marka boqoley laga dhigana noqonaysa 49%, halka dalalka kale ee Yurub iyo wadamadii kale ee caawinaya Ukraine ay lacagta ay bixiyeen isku noqonayso 69 bilyan oo dollar amaba 51%. Sidoo kale waxaa xusid mudan in gantaalaha HIMARS Maraykanku uu Ukraine u daabulay 39 xabo oo ka mid a, halka wadamada kale ay 40 iyo waxoogay ugu deeqeen. Gantaalaha ATACMS ayaa ka mid a deeqaha military ee uu Maraykanku la garab galay Ukraine xilli ay dagaalka ku jirtay. Xogaha dhanka sirdoonka ayuu Maraykanku ku caawiyey Ukraine intii ay dagaalka Ruushka kula jirtay maamulkii hore ee madaxweyne Biden. Sidoo kale waxaa la xasuustaa in agabka military ee Maraykanku uu mar walba ka badnaa islamarkaana ka taya sarreeyey kuwii reer Yurub ay bixinayeen. Inkasta oo aan ilaa haatan la garanayn, ayaa haddana haddii reer Yurub ay ku adkaystaan inay kaalinta Maraykanka buuxiyaan, waxay noqonaysaa in waddan waliba uu ugu yaraan libilaabo deeqda oo haatan la garab galo Ukraine. Sidoo kale waxaa laga cabsi qabaa in maamulka madaxweyne Trump uu baabi'iyo iskaashaanbuurtii ugu taariikhda dheerayd taariikhda casriga ah ee NATO, kaas oo Maraykanku yahay waddanka ugu badan ee kharashka ugu badan ku bixiya. 64% kharashka NATO waxaa bixiya Maraykanka, halka dalalka kale ee xubnaha ka ah oo dhammi ay 36% bixiyaan. Waana sababta Trump iyo kooxdiisu ay ugu adkaysanayaan in reer Yurub ay roolkooda qaataan oo ay dhaqaalaha ugu yaraan la simaan ka Maraykanku bixiyo oo kale. Waxaan wakhti, tamar iyo tacab ku bixinnaa sidii daawadayaasheeda aan ugu soo gudbin lahayn wararkii ugu dambeeyey dacallada adduunka iyo warbixinno xiiso leh oo aanay hore u maqal. Haddaba si aad ugu xidhnaato, ka mid noqo saaxiibbada bartan Facebook oo ku soo biir adigoo odhanaya follow. Mahadsanid.